Markabka la yidhaahdo Sea Wall ee laga leeyahay jasiiradda Comoros ee Afrika ayay u tahay maalintii koowaad ee uu taariikhdiisa ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland, isagoo aan doonistiisa lagu keenin, balse laga soo qabtay xeebaha Puntland xilli uu ku sii jeeday magaalada Muqdisho, isagoo wada sixnad huba oo ilaa hadda jahawareer ka taagan yahay noocyada iyo kooxaha ku midoobay. Puntland waxay bilowday baaritaanno rasmiya oo la xidhiidha agabyada hubeed ee markabka saaran, halka laga leeyahay iyo waxa kama dambaysta. Waxaana soo baxaya weli macluumaadyo isburinaya, iyadoo ay aamus ka laasintay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo sida la aaminsan yahay mas-uuliyiin ka mid ah ay xog badan ka og yihiin hubkanna. Tabintan waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo ilaa hadda socda, isweydiimaan jawaab loo haynin, dadaalka Turkida ee ribaadi goobka hubka, jawaabta Puntland iyo waxa ugu dambaynta ee la filan karo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xogta hubta weli waa jaantaar rogan aan saldhiganna. Sida laga soo dheehday gaadiidka dagaal ee markabka saaran, waxaa ka muuqda calaamadda dowladda Turkiga. Sida ay ogaatay Geelan Media, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ahaan sheegatay inay leedahay hubkan. Xiriir aan weli ahayn mid caga dhigtay ayaana dhex maray Puntland iyo Turkiga. Dhammaan xogta shixnadda hubeed ee la soo gudbiyey iyo tan markabka saaran farqi ayaa u dhexeeya, sida ay sheegayaan ila wareedyo wargala. Baarista ay Puntland ku wadda markabkan iyo hubka saaran oo ah meesha u dambaysa ee go'aanka leh ayaa la eegayaa. Xogo madax bannaan oo laga helay dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay isku raaceen in ciidan ay leedahay madaxtooyada Soomaaliya laguna ururiyey duleedka Muqdisho, oo sida loo qoray mucaaradka samata bixintu shaki ka muujiyeen, lagu qalabayn doono, taasoo macaan ahaan ka dhigan in hubka magaca loo gelinaya aan la garan doonin, halka gaadiidka culusna ay leeyihiin oo ay yihiin kuwo loo waday ciidamada aan ka tirsanayn nidaamka dawliga ee Turkida ee loo yaqaano Saadaata. Inkastoo ay kooxdan Saadaad bishii afraad diiday inay ciidamo geeyeen Soomaaliya, haddana midda la hubo waa inay qirsan yihiin in tababarayaal ay ka joogaan magaalada Muqdisho. Dadaalka Turkiga ee la xidhiidha Puntland iyo waxa socdaa. Caadiyan xidhiidhka Puntland iyo Turkigu ma aha mid toosan ama taabagal noqday. Isku dayo ay dhinacyadu isku dayeen inay wada yeeshaan xiriirna ma suuro gelin. Ankara ayaana xoogga saaraysay 10kii sane ee lasoo dhaafay sida ay joogid ugu yeelan lahayd deegaanada xeebaha Puntland, oo ay u aragto aag muhiim u ah joogitaankeeda Geeska Afrika. Balse ku labnaanta dowladda federaaliga ee Turkiga, hubgeynta dalka iyo sababaha la xidhiidha isdiidooyinka u dhexeeya waddamada gobolka ayaa diiday in Ankara ay hesho fursadda saldhig kula yeelashada deegaanada xeebaha Puntland ee badda cas kulaalaya. Markii uu soo baxay warka la xidhiidha in markabkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland, wadahadallo ayay yeesheen dhinacyada dowladda federaaliga iyo Turkiga, waxaana safaaradda Turkiga ay bilowday raadinta xiriirada dhinaca Puntland. Ilaa wareero ka tirsan dhinaca safaaradda ayaana sheegaya in safiirku uu waayay xiriirka tooska ah ee madaxda ugu sarraysa ee Puntland, iyadoo gebi ahaanba Ankara aan adeegsan marinada diblomaasiyadda ay garwadeenka ka noqon lahayd dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wadahadalka dhex maray Puntland iyo Turkiga.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Geelmidia waxay ogaatay jiritaanka wadahadal aan weli ahayn kuwa najaxay oo dhex maray Turkiga iyo madaxtooyada Puntland, loogana hadlay arrinta hubka. Safiirka Turkiga ayaana sheegay in hubkan ay leeyihiin qayb ahaan, inkasta oo labada dhinacba bilowgii ay isku niyad samayn, haddana jawaab celinta Puntland ee baaritaanka markabka ayay Turkigu ilaa iyo hadda dhankooda heleen. Safiirka Turkigu waxa uu dalbaday tegidda Puntland. Xogaha ayaa sheegaya in safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu ka codsaday dhanka Puntland in loo oggolaado inuu tago magaalada Boosaaso si uu la kulmo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ugana wada hadlaan sidii markabkan uu u siin wadan lahaa safarkiisa. Weli ma jirto aqbal dhammaystiran oo laga helay dhanka madaxtooyada Puntland oo Turkiga gaaray, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargala. Turkigu waxauu hadda uu magan u yahay dhanka Puntland, iyadoo bilowgii iskudayga xiriirkooda uu ku bilaabay inay ku jirto xamaasad xooggan, laakiin jawaab celinta ay heleen Turkidu ayaa noqotay mid dib u dejisay, gaar ahaana waayidda inay gaaraan madaxda ugu sarraysa ee maamulkan oo ku adkaatay, taasoo ilawareedyo ku dhow safaaradda Muqdisho ay sheegeen in Ankara ay filan waa ku noqotay. Ankara ma qabta niyadsami ku wajahan dhinaca Puntland. Xiriiro ayayna mariyeen siyaasiyiin ay ku jiraan xubno ay saami wadaag wadaagaan qoondada nidaamka 4.5 Puntland oo Soomaaliya, taasoo u muuqatay inay tahay erge Soomaaliyeysan, waana mid dilaysa dowladnimada Soomaaliya, muujin kartana dhexgalka Turkida ee Soomaaliya. Aamuska Villa Soomaaliya.
Iyo laba sababood oo ku riixdaya. Ilaa wakhtigan dhacdada la xidhiirta hubka Sea World ee ku xidhan marsada Boosaaso doodiisa ayaa noqotay mid caalamiya. Inta badan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeeshay, gaar ahaana kuwa galka ammaanka oo shaki xooggan ka muujinaya sida aan maangalka ahayn ee markabka hubkan wada isagoo aan ilaala la socon, hubku bannaanka muuqdo oo aan shiraacnayn uu ugu safraya biyaha Soomaaliya oo ay ka jirto khatar dhinaca ammaanka. Shaki ma leh inay ka dhalanayso isweydiimo xooggan oo ay su'aalo badan xataa haddii Turkida lagu wareejiyo aan ka hari doonin, oo ah dabagalka ay dowladaha reer galbeedku kula soconayaan safarka iyo sahayda militari ee Turkidu ay geeyaan Soomaaliya dhinaca badahana maraya. Dowladda federaalka oo dowladnimada Soomaaliya mas'uulka ayaa lumisay doorkeeda hoggaamineed. Wasiirka difaacu wuu ka cararay su'aal laga weydiiyo xogta hubkan. Madaxtooyada federaalku inta badan ka hadashay dhacdooyin aad uga mustawo hooseeya hubkan ayaa aamuska laasintay. Laba sababood ayaana lagu fasirayaa sababaha aamuska. Midda koowaad, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalku waa mid hooseeya oo gaaray darajada eberka. Taas waxay kaliftay inaysan hadda dhiiranaan karin in madaxda dowladda federaalku ay toos ula hadlaan dhinaca madaxda Puntland. Villa Soomaaliya ayaa mashaariicaha horumarinta, kuwa militariga iyo kaalmada lagu helo magaca Soomaaliyaba u qabsatay si ay ugu adeegsan lahayd hub siyaasadeed oo lagu cadaadiyo dhinacyada siyaasadda ay ku kala arti duwan yihiin, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Waxayna xanibtay dhammaan mashaariic kasta oo dhinaca dowladda Puntland ku wajahnayd 3dii sane ee lasoo dhaafay, taasoo aysan Garowga aad ugu dhutiyin, diidayna aqbalka shuruudaha siyaasadeed si ay mashaariicda qoondadeeda u hesho, iyadoo dhowaan ay si wada jira warkan u sheegeen madaxda Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Tan labaadi waa in haddii ay Villa Soomaaliya hubkan soo qaado, hoos iyo korba ay ka dhignaanayso in Puntland ay helayso jid ay ku qaadan karto oo ay kula degto oo aan doodsinaba uga furnaan karin, iyadoo sababtuna ay tahay in Puntland ay ku jirto dagaal argagixiso caalamiya oo kaalmadii militari ee ay xaqa ugu lahayd dowladda federaalka ee la dagaalanka argagixisada aysan ka helin. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay aamus ka laasinto ugu yaraan intii ay weli jiraan dadaalada Turkidu ay wadaan, oo ay doonayso in baabuurta le astaanta Turkigu ay micin u noqoto in shixnadaha kale ay u badbaadaan oo Muqdisho la geeyo. Tallaabaqaadka Puntland maxaa laga filan karaa? Mas-uuliyiin Puntland oo ay la hadashay Geela Media waxay laftarkoodu weli diidan yihiin inay mowqif rasmiya sheegaan. Waxay tilmaamayaan in hubin ay ku jiraan iyo baaritaan la xidhiidha hubkan oo saddex qaybood uu dabagalkoodu ku wajahan yahay. Si ay wararku sheegayaan, guddi gaara ayaa loo xilsaaray sidii baaritaanka loo dhammaystiri lahaa, waxaana qayb ka ah in hubka markabka wada oo dhan la ogaado. Puntland ayaana heshay nuqulla caddayma oo ay qaar gaar u heshay iyo kuwa ay dhinaca Turkiya ka soo gaaray oo lifaaqyo kala duwan la socda, siday xageynayaan ilaa hadda xogaha la helayo. Ku adkaysiga Puntland ee ah baaritaan kadib inay go'aan ka gaarayso hubka markabka saaran ayna tahay maamul qaangaara oo gacanteeda shixnad ku jirta ay tahay mid amni ah oo sugan, waxay ka dhigan tahay in filashada ugu dambaysa ee laga sugi kara madaxda Puntland ay tahay mid laba dhinacla. 24-ka saac inugu soo wajahan ayaa la aaminsan yahay in go'aan hordhaca la heli karo, inkastoo aysan karan jeclaysanayn daahid xooggan oo ay shalayba doonaysay in markabka aan la keenin dekadda Boosaaso, kana cararaysa in warku uu sii baaho lana baaro. Haddana midda la hubo waa in ugu yaraan wakhti ay qaadan doonto. Haddii ay caddaato in hubkan qayb ka mid a aysan Turkidu lahayn balse ay xambaarayso, dood xooggan ayaa ka dhalan doonta, taasoo adkayn karta wadaxaajoodyada dhinacyada hadda bilowga u jooga, dhinaca Turkiduna aysan niyadsamida ku muujinayna. Dhinacyo kala duwan oo ay la hadashay Geela Media ayaa isla qirsan in gaadiid kasta oo leh astaanka Turkiga ama ay caddaato in howlgalka Turkiga ee Soomaaliya si khaas u leeyihiin inaysan Puntland haysan doonin oo ay sii daynayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.